Bismi illaahi araxmaan araxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xubnaha labada gole, saraakiisha ciidamada qalabka sida, marti sharafta kale, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida, baambeyda, saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intana daawanaysa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa Ilaahayga nagu kulmiyey halkan maanta ee ah furitaanka shirwareegga, ololaha shirwareegga ee nabadgelyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo kaalinta dhallinyarada. Markii ay dhacday masiibadii 14-kii Oktoobar oo uu qof walba Soomaaliyeed meel kasta uu jooga iyo adduunyada oo dhan ay dareentay, oo uu qof walbabana si gaara u taabatay masiibadii maalintaa dhacday, dadka ugu horreeya ee soo istaagay waxay ahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dhacdadii maalintaa iyo sida ay ahayd iyo doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maalinta qiyaastii 7 daqiiqa ilaa iyo 10 daqiiqa ka hor ayaan soo maray isgoyska dhibta ay ka dhacday ee la ohan jiray Zoba ee hadda 14-ka Oktoobar loo yaqaano. Waxaan indhahayga ku arkay saxmadda maalinta meesha intay la ekayd. Waxay qaban kareen indhahayga, maskaxdeedana xasuusan kartee dadka Soomaaliyeed ee meeshaa joogay ama marayay, ku ganacsanayay ama u soo gaaray dano kale oo aan ku jira anigaba, iyo dhallinyarada gaar ahaan sida ay tir ahaan ku ahayeen meeshaas maalintaa. Maahan saacad ka hor, laakiin waxay ahayd wax ugu badnaan 10 daqiiqa in la eg ka hor aan soo maray. Waxaan ku laabtay meesha qaraxa markuu dhacay 10 daqiiqa kadib gudaheed ayaan ku laabtay. Indhahayga waxay soo arkeen farxaddii iyo cidhiirigii meesha aan ku soo arkay 10 daqiiqa ka hor, 20 daqiiqa ka hor markaa ayaa waxaan soo arkay iyadoo noqotay maalin mugdiya oo masiibo ah. Waxay noqotay masiibo qaran oo ummadda Soomaaliyeed si gaara u wada taabatay. Waxay noqotay masiibo guri walba si toosa iyo si dadbanba u gaartay. Laakiin cadowga sida ay rabeen oo ahaayeen ummadda Soomaaliyeed inay halaagsamaan, dhibta loo geystana aysan ka soo kaban, wuxuu Ilaahay ku beddelay gurmad qaran oo ay ummadda Soomaaliyeed u istaagtay, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan xusuustaa daqiiqaddii ugu horreysay aan meesha dadka aan meesha ku arkayay ee dhibta ay ku dhacday, dhallinyaro haba ahaadaan, ummadda si kastaba ha isugu jiraan, laakiin haddana gurmadka waxaa kaalin lixaad ka qaadanaya dhallinyarada. Markii aan baaqa dirnay oo in ay tahay xaaladdu mid awooddeenna iyo itaalkeenna ka fog, oo aan dhallinyarada niri gurmadna la soo gaara, dhiig bixiya si aad naf u badbaadisaan, waxaa isbitaallada buux dhaafiya habeenka iyo maalinta intii kusii xigtaba dhallinyarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa caawa sharaf ii ah gurmadkaas qaran waxaa hormuud u ahaa oo qayb weyn ka qaatay madaxda dalka ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dhiiggiisa bixiyey kana qayb qaatay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Sababtoo ah markii la lahaa dhiig bixi naf ha badbaadiyey, oo hadda dhallinyarada qaarkood ay funaanadihii wataan, waxay ahayd baaqa ugu wanaagsan oo la samayn kara si loo badbaadiyo nafaf badan. Dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, dhakhaatiirta, kaaliyaasha caafimaadka, damdamiska, ciidamada qalabka sida, iyo qaybaha kale oo dhan ee ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan markhaati u soo ahaa meel kasta aan maro iyo marxalad kasta aan ku sugnaa maalmaha, waxaan mar walba i ag taagnaa oo ila joogay qaybahaas bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaan rabaa si kooban inaa u idhaahdo midhihii heesihii ay qaadayeen hobollada qaranka ee Waaberi, hadalladii cadcaddaa ee runsheegga ee walaashay Fahme halkan ka tiri, Bashiir oo asagana halkan ka sheegay, iyo sidoo kale dhallinyaradii ciidamada qalabka sida ee halkan soo istaago hadlay. Waxaan moodayaa hadal kale inuusan dhinnayn, laakiin uu ficil keliya noo dhiman yahay. Ficilka noo dhiman oo aan baaqiisa maanta jeedinay ee ah shir wareeggaas ee nabadgelyada degmooyin gobolka Banaadir iyo kaalinta dhallinyarada, waxaa maanta sharaf ii ah oo aan qiyaasi karaa in waajibaadkeygii qayb ka mida aan sameeyey guddoomiyayaal degmo oo aad wada garanaysaan oo isugu jira qaybaha bulshada kala duwan. Waxaa ku jira saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ku jira guddoomiyaasha, waxaa ku jira dhaqaatiir, waxaa ku jira wariyaal, waxaa ku jira gabdho iyo wiilal ayaa waxay si saxa u turjumeen bulshada maanta ay ku matalaan gobolka Banaadir. Waxaan xasuustaa habeenadii masiibada ay socotay, annagu gaar ahaan anigu waxaa geesi ii ah, haliyey waxaa ii ah oo mar walba aan maskaxdayda ka go'in dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin gaar ahaan guddoomiyeyaasha hadda halkeeda agteeda taagan oo midna uusan ka maqnayn oo ila taagnaa meeshaa. Maahan ayaga keliya, xitaa degmooyinka ayaa waxaa kala socday, dadka degmooyinka ayaa soo raaceen. Waxaan xusuustaa oo xusid mudan gabar magaceeda la yidhahda Farxiya oo ka socotay degmada Holwadaag, kana timid isbuuc ka hor dalka, qiyaas ahaan isbuuc ku dhowaad ka timid dalka Sacuudi Carabiya oo Soomaaliya muddo badan ka maqnayd. Waxaan indhahayga saaray dhibtii meeshaa ka dhacday iyadoo gloves inta ay gashatay waa isla habeenkaas badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ee dadka ku halaagsan meeshaas u taagnayd. Farxiyo waxaan ku xasuustaa oo ay mudan tahay in bilad dahab lagu siiyo, mar walba oo aan meeshaas tago ama aan ka muuqdo, Farxiyo waajibaad qaran ayay ku jirta iyadoo qofna aysan dirin. Waxaa la mid ahaa marka, waxaa la mid ahaa inta badan ee Daljirka Dahsoon ee aan magacooda halkan ku sheegi karin. Laakiin maanta maxaa ina hor yaallo? Waa mahadsantihi. Laakiin maanta maxaa ina hor yaalla? Waxaa ina hor yaalla laba arrimood oo ay waajib tahay inaan iska kaashanno. Midda koowaad waxa ay tahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn barnaamijkan dhammaystiran ee gobolka Banaadir u diyaar garoobay ee ah ololahan shir wareegga nabadgelyada ee loogu talagalay gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan. Maxaan uga baahannahay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan madaxda dowladda? Waxaan ka codsanaynaa labada gole iyo qaybaha kala duwan ee dowladda inay qayb ka noqdaan ololahan. Haddii aan si kooban u fasiro, codsigeenna wuxuu yahay golaha wasiirada inay degmooyinka ka qayb qaataan shir wareegga, oo degmada aad degan tahay aad ka qayb qaadatay shir wareeggaas maalinta uu dhacayo. Waan idinku soo wargelin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa sidoo kale labada gole ee baarlamaanka, sida ay Faadumo Cabdicali walaashii hadaata sheegtay, qof walba oo gobolka Banaadir ku sugan degmuu degan yahay. Labada gole, maadaama aad degmooyin kala degan tihiin, degmada aad degan tahay maalinta uu ka jiro ololaha inaad qayb ka qaadatid. Waxaan maamul ahaan diyaarinay tababarkii loogu talagalay iyo tayadii loogu talagalay dadka. Wax ka wanaagsan bini aadan in la tabca ma jiraan. Haddii ay noqon lahayd in la siiyo cashiradii ama duruustii loogu talagalay ee ahaa habraaca maamul wanaagga, oo uu qofka waxa uu qabanaya yaqaana maamul wanaag inay tahay, iyo Sidoo kale haddii ay noqon lahayd arrimaha amniga iyo horumarinta caasimadda oo iyadana qayb kale oo aan u dhammaystirnay degmooyinka, waxaa degmooyinka maanta ku sugan dad u diyaarsan. Waxay nagu soo qaadatay dhowr bilood inaan diyaarino si ay duruusta u helaan. Maadaama dadka maanta ay diyaargaroobeen, kaalinta aan uga baahannahay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dowladda qaybaheeda, gaar ahaan federaalka, inay si dhammaystiran noogala qayb qaataan si aan u gaarno hadafka saxda ee nabadda aan rabno. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin iyo marti sharafta kale, maadaama maanta mawduucu uu yahay mawduuc ku saabsan dhallinyarada, waxaan ognahay dad iga horreeyena way sheegeen taariikhda dhallinyarada iyo halyeynimada iyo meesha ay ka galeen, baal dahab ay ka galeen taariikhda ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd halgankii xornimadoonka. Maanta waxaan haysannaa fursad tii la mid ah, fursaddaas oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay istaageen, meel kasta ay joogaan, waxay u istaageen in ay ka dhiidhiyaan dhibkii cadowga inoo geystay. Maxaan uga faa'iidaysan karnaa? Maxaan u qaban karnaa dhallinyaradaas? Tusaale wanaagsan ayay u baahan yihiin dhallinyarada. Intii aan gadaal fadhiyey waxaan la sheekaystay dhallinyaro badan oo meesha jooga, gabdho u badan yihiin. Waa hadda intii meesha aan fadhiyey waxaa ka mid ah dhaqaatiir oo hadda jaamacadaha dhigtaan, qaar sannadihii ugu dambeeyey ku jiraan, qaarna sannadihii ugu horreeyey. Markii aan la sheekaystay waxaa ii soo baxday maanta shir wareegga aan wadno oo aan maanta halkan ku furnay oo degmooyinka aan tegi doonno, waxaa nasiib darro noqonayso dadka mutacalimiinta ee dhallinyarada saa noogu istaagay in aan si buuxda uga qayb qaadan dhammaanteenna. Waxaan rabaa madaxda hore fadhiso inaan la wadaago nolosha dadka gadaal fadhiya ay ku jiraan. Waa waxyaabaha aad u wanaagsan runtii in la isku baraarujiyo. Waxaan la qaybsaday kulaylka ay ku jiraan meesha ay fadhiyaan. Waxaan la qaybsaday biyo la'aanta. Waxaan la qaybsaday duruuf kasta ay ku jiraan dadka gadaal fadhiya. Laakiin maxaan ka bartay? Waxaan ka bartay inaysan ku soo laaban mar dambe haddii ay noqon lahayd kulaylka iyo biyo la'aantaba. Waxyaabaha gaarka ee duruufta gaarka ka bartay waxay tahay su'aalaha ah: dalkan waan nabadeyn karnaa ee goormaan u wada dhaqaaqaynaa dhammaanteenna? Jawaabta kooban aan siiyey waxay tahay u dhaqaaqidda way bilaabatay. Waxaan uga dhiidhin karnaa wixii dhacay dhallinyarada istaagtay in juhdigoodii iyo dadaalkoodii hore loo sii wado. Mudane madaxweyne iyo marti sharafta kale, anigoo aan rabin hadal ku sii dheeraado, waxaan rabaa inaan ku soo koobo qaybaha soo socda. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, laakiin gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku nool, waxaad aragtaan in loo wada diyaargaroobay in masiibadii nagu dhacday aysan nagu soo laaban mar dambe, in dhibtii ina gaartay mid la eg aysan nagu soo noqon. Laakiin waxaa ina hor yaalla laba arrimood oo ay mudan tahay in mudnaantooda la siiyo. Midda koowaad waxa ay tahay waa cadaalad. Haddii aanan cadaalad la helin, amni lama helayo. Haddii aan amni la helin, nolol lama helayo. Cadaaladdu maxay tahay marka? Cadaaladdu waxa ay tahay muwaadinka ku nool gobolka Banaadir ee cadaalad darro dareemo, cuqubadiisa si gooniya iyo si guudba way noo saamaynaysaa. Waa in aan mar u wada istaagnaa in muwaadin ku nool gobolka Banaadir uusan marnaba dareemin wax cadaalad darro ah. Waxaan aragnaa laba muwaadin oo dacwad u gudbistay maxkamad oo la kala xukumay, oo qofkii wixiisa saxda u lahaa loo xukumay, kii dembiilaha ee wuxuusan lahayn soo samaystana dariiqa lagu sii daynaya oo maraya. Inaysan dhicin ayaan dalbanayna mar dambe, oo dembiilaha la xero, xabsiga la geeyo. Sababtoo ah haddii la xero Qofka dembiilaha ee waraaqadaha beenta soo samaysta ee xabsi lagu ogaado oo sharciga la horgeeyo, waxaa dhacaysa in cadaalad darrada mar dambe aysan soo laaban. Saa darteed marka midda kale ee ku xigta, mudane madaxweyne, ee marti sharafta kale, waxa ay tahay waa arrimaha amniga. Amnigu waxaan anigu aaminsanahay iyo saaxiibbada iyo tiimka ila shaqeeyo, amnigu waxaa keeni kara bulshada qaybaheeda kala duwan. Amnigu wuxuu ka soo bilowdaa guri walba ee ku yaalla gobolka Banaadir. Waa inay naga wada go'an tahay inaan ku guulaysannaa quluubta, maskaxda iyo dadaalka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waa inaan si saxa uga faa'iidaysanaa, oo micnaheedu ay tahay amniga iyaga keliga ayaa keeni kara. Waxayna ku keeni karaan markaan amniga daadejinno oo aan ka soo bilaabno guryaha, fallarka, laanta, waaxda ilaa heer degmo, kadibna aan soo gaarsiino heer gobol. Dadkii maanta waa wada diyaar. Hay'adaha amniga oo habeen iyo maalin u taagan ay nabadda ka shaqeeyaan, waxaan ayagana ka codsanayaa, nabad ma imaanayso haddii aadan muwaadinka walaalkaa marnaba ixtiraamin. Ixtiraamka bulshada dhexdeeda ayaa nabadda ku timaada. Waxaa laga yaabaa askariga dariiqa taagan in ay dadaal ka tahay, laakiin haddana mararka qaarkood waa tii la yidhi intaan dadaalaya abuurka xataa waa duwan. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waxaan codsi iyo baaq ugu jeedinayaa shacabka: maanta waxay diyaar u yihiin cadowga meesha uu ku jirna idiin soo saaraan oo idiin sheegaan, laakiin waxay taa ku imaan kartaa wada shaqayn dhammaystiran markaa labadiinna qaybood, shacabka iyo idinka, aad wada shaqayn samaysaan. Taana waa habka ugu wanaagsan oo amniga lagu heli karo. Haddii ay noqon lahayd maamul ahaan, mudane madaxweyne iyo marti sharafta kale, maamulkeenna oo gobolka Banaadir wuxuu maanta u diyaar garoobay nidaamka darisaynta oo dhammaystiran. Amnigana waxaan codsanaya in loo daadejiyo oo ay mas'uuliyadda berri caddaato. Haddii ay gobolka Banaadir meel wax ka dhacaan, intay doontaba hala ekaatee, waxay ka dhacaysaa degmo, waxay ka dhacaysaa waax, waxay ka dhacaysaa fallar, waxay ka dhacaysaa laan, waxay ka dhacaysaa guri, waxayna ka dhacaysaa meel cayiman. Waa in mas'uuliyaddeeda uu qof qaadaa iyadoo la og yahay berri. Ummadda maadaamay u istaagtay inay la shaqeeyaan ciidamada hay'adaha amniga, waa inaan annagana xaggeenna diyaar ka noqonnaa. Mas'uuliyad kasta oo dhacdo waa inuu qof qaataa oo qof lagu xisaabiyaa. Qofka lagu xisaabinayna ee caddahay marka hore mas'uuliyaddiisa amni ee ummadda u hayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, mudane madaxweyne iyo marti sharafta kale, dhowr arrimood oo aan la kulannay maalmuhii dhibta socday iyo habeen dhaweyto u dambaysay. Waxaa ummadda wadajirkeeda tusaale ugu filan labadii carruur ee timid gurmad qaran meesha ay fadhiyeen ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka oo weydiisteen in dhiig laga shubo. Waa 10 jir. Marka la yidhi idinka maydan gaarin, waxay jeebkooda ka soo bixiyeen lacag, waxay yidhahdeen lacagtaa naga qabta. Waxaan dareemaynaa ummadda meeshay joogaan. Waxaa haddana xusid mudan gabadhii da'da yareed ee 6 jir lagu qiyaasay ee Puntland joogtay, marka yabooha lacagta la aruurinayay oo boorsadeeda ka soo bixisay buskut oo ay tiri hooyaday lacagta ay soo siisay buskutkan ayaan ku soo iibiyey ee buskutkan ha la iga geeyo, qof ha la iga gaarsiiyo. Guddigii walaalaheen ahaa ee gurmadka masiibadii nagu dhacday ee Puntland iska abaabulay, guddoomiyahoodii isagoo boorsada ku wado ayuu keenay buskutkii ee gabadha yaraad u soo dhiibtay. Wuxuuna yidhi buskutkan waxaan rabaa inaan gaarsiiyo gabar ku agoontooda dhibkii dhacay, si aan waajibka u guto buskutka la ii soo dhibay inaan wareejiyo. Meeshaa waxaan ka arkaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta way midowday haddii saqiir iyo kabiir loo wada istaagay in laga qayb qaato gurmadka ummadda. Madaxdii qaranka oo bilowday iyo carruurta sabiga ah oo ka qayb qaatay inay gurmadkaas qayb ka noqdaan oo buskudkoodii dhiibay, lacagtii jeebka ugu jirtana dhiibay, dhiiggana oggolaaday ayagoo 10 jir ah.
Maanta waxaan haysanaa fursaddii ugu weyneyd. Waxaan sidaa darteed codsanaynaa shir wareeggan ee aan bilownay ee ah in nabadgelyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo kaalinta dhallinyarada oo aan degmo walba ku qaban doonno oo hobollada qaranka ee Waaberna nagala qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala, in aad si buuxda noogala qayb qaadataan si aan u gaarno hadafka aan rabno oo ah nabad iyo nolol. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.